Gabar yar ayaa daba socotay bahal aad u weyn. Waxay raadinaysay fursad ay uga siibto qodax ku mudnayd cagtiisa. Iyadoo naxariis badan, Xiomei kama baqan khatar, waxayna xoog ku bixisay sidii ay qodaxda uga bixin lahayd. Xanuunka degdega ah ayaa bahalkii toosiyey, wuxuuna indhihiisa waaweyn oo u ekaa dhagaxyo qaali ah ku eegay, isagoo sii daayay qaylo cabsi leh. Xiomei maskaxdeeda ayay ka fikiraysay, bahalkan wuxuu u muuqdaa mid cadow ah, malaha waa hilib cune, aadna wuu u weyn yahay, maxaan sameeyaa? Waxay isku dayday inay iska dhigto mid dhimatay, balse way ku wareertay. Bahalku wuxuu dareemay in lagu caytamayo, wuxuuna ku dhawaaqay qaylo xoog leh oo ku afuuftay Xiomei bannaanka godka buurta. Markay istaagtay ayay dib u eegtay godkii, markay aragtay in bahalku uusan daba imaan ayay neefta iska sii daysay. Laakiin Xiomei oo ah qof aan si fudud u quusan, daqiiqad yar kadib ayay go'aansatay inay dib u laabato. Waxay ku dhuumatay agagaarka godka, sugaysay in bahalku soo baxo. Muddo dheer kadib, bahalkii wuu soo baxay. Si taxadar leh ayuu u eegay hareeraha, markuu hubiyey ammaan ayuu si qaloocan u socday. Xiomei si degdeg ah ayay ula socotay, inkastoo dhawaaq yar uu ku baraarujiyey bahalka. Markuu marar badan hubiyey inuusan wax khatar ah jirin, wuu sii dhaqaaqay. Xiomei waxay ku dhuumatay hoos dhagaxyo yaryar, waxayna bahalka la raacday ilaa keynta dhexdeeda. Halkaas ayay ku ogaatay in bahalku jeclaa ururinta dhagaxyo bir ah oo midab dahab ah, kuwaas oo uu meel isku ururiyo. Waxay aragtay in qodaxdii cagtiisa ku jirtay ay si weyn u carqaladaynayso ururintiisa. Bahalku wuxuu leefay cagtiisa dhaawacan, isagoo u carooday sida ilmo yar, kadibna wuu ka tegey. Xiomei ayaa markaas fahantay in bahalku jecel yahay dhagaxyada. Fikrad ayay maskaxdeeda ka dhalatay. Waxay ku xirtay dhagax dahab ah laan geed ah, waxayna ku tidhi bahalka, "Tani waa wixii aad rabtay." Bahalku wuu ka shakiyey, balse wax yar kadib ayuu kalsoonida iska tuuray oo u soo dhowaaday. Markuu bahalku booday si uu dhagaxa u qaniino, Xiomei fursaddii ayay ka faa'iidaysatay, waxayna ugu dambayn ka siibtay qodaxdii. Nasiib darro, dhagaxii ayaa ku dhacay laan, Xiomeyna way ku xanibantay geedkii. Bahalku wuu yimid, Xiomeyna cabsi ayay la gariirtay, balse bahalku ma cunin. Wuxuu ogaaday in xanuunkii cagtiisu baay, wuxuuna si mahadcelin leh u eegay Xiomei. Inkastoo ujeeddadii ay gaartay, Xiomei waxay weli la yaabanayd sababta bahalku mar walba u ururiyo dhagaxyadan. Waxay dib u soo laabatay si ay u fahamto. Bahalku wuu iska indho tiray, wuxuuna ka carooday hadalkeeda badan. Xiomei markaas waxay bilowday inay si aamusnaan ah u barato dhaqankiisa. Waxay aragtay bahalka oo dambas qasid, candhuufna ku daraya, kuna dhajinaya dhagaxyada si uu u dhiso munaarado. Waxay bilowday inay qorto wax kasta oo uu sameeyo. Si ay u kasbato kalsoonidiisa, waxay xiratay dhar laga sameeyey timo bahalka, balse isma beddelin. Guryo ay dhistay wuu burburiyey. Si kastaba ha ahaatee, Xiomei ma quusan. Maalin, budo dahab ah oo jirkeeda ka daadatay ayaa soo jiidatay bahalka. Markii ugu horraysay ayuu si toos ah ugu soo dhowaaday. Waxay budadaas ku caawisay dhismaha dhagaxyada, markaas ayaana xiriirkoodii bilaabay inuu isbeddelo. Subax maalmaha ka mid ah, bahalku wuxuu u kaxeeyey Xiomei munaarad dhagax ah oo uu dhisay. Wuxuu ku qaaday madaxiisa, wuxuuna u socday meel kale oo munaarad laga dhisayo. Xiomei waxay rabtay inay ogaato sababta uu munaaradaha u dhisayo, balse bahalku wuu ka daalay hadalkeeda. Iyadoo adeegsanaysa budada dahabka ah, Xiomei waxay ka dhigtay dhagaxyada kuwa sabaynaya, taasoo ka dhigtay dhismaha mid sahlan oo xiiso leh. Nasiib darro, bahalku aad ayuu u farxay, wuxuuna sababay burbur ku dhacay beerta ubaxa, taasoo keentay in ciidanka ilaaliyayaasha ay yimaadaan. Xiomei iyo bahalku way baxsadeen, balse taariikhda ayaa la helay. Bahalkan waxaa la odhan jiray Yong Wushow, wuxuuna kunkii sano mar soo toosi jiray si uu u dhiso afar munaaradood oo xilliyeed, si uu u nuugo hilaaca ugana ilaaliyo dooxada jinniyada halaag. Inkasta oo Xiomei rumaysnayd wanaaggiisa, haddana ciidanka ayaa qabtay. Markii dambe ayaa la ogaaday in bahalku ahaa ilaaliyaha dhabta ah. Xiomei iyo bahalku waxay wada galeen daruuraha hilaaca, iyagoo naftooda halis u geliyey si ay u badbaadiyaan dhammaan noolaha. Ugu dambayn, nabad ayaa la helay. Xiomei way dhimatay, balse mucjiso ayay ku soo noolaatay markii bahalku ku taabtay koronto. Waajibaadkiisii ayuu gutay, wuxuuna galay hurdo 1000 sano ah. Xiomei waxay sagootisay saaxiibkeed iyadoo murugo leh, iyada oo og in kulankoodii mar kale dhici doono kadib 1000 sano. Ma jiro kulan aan kala tag lahayn.